Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Isku soo noqod wanaagsan. Ayaamaan hawadan ku kala maqneen, shaqa awgeed aan ku maqnayn. Daawadayaal fara badan ayaa subscribe ka sameeyey, qaar fara badanna weli barnaamijyadeena way daawadaan, subscribe-na ma sameeyaan. Waxaa ka codsanayna inay subscribe ka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, subscribe-ka la sameeyo maaha wax kale, waa barnaamijyadeena ayaa sii fogaanaya oo dad fara badan u tagayo. Midda kale, waxaanu leenahay membership. Intaa membershipka samaysay aad baa usoo dhaweynaynaa, aad baa umahadsantihiin. Waxaan idiin soo diraynaa oo aad naga heli doontaan qoraallo ku saabsan mahadcelintiina. Inta kale ee doonaysa inay samaysana aad baa ugu dhiirinaynaa inay samayso. Barnaamijka alaba waxaa ila wadaa Suxufi Abrone. Marka hore, Suxufi, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weri aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qadarinta leh ee meel walba daafaha duniyada ka joogana, runtii nagu xiran, kuwana dhiirigeliya, intana waan u mahad celinaynaa. Inta samaysay subscribe-ka iyo inta membershipka qayb ka aba sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Waan dhowahay.
Waa tahay, aanu yaro dhegaysano video aanu idiin soo daynayna, bal aan yaro dhegaysano, markaas isku soo noqonayna.
Walaalahay aad baan ugu faraxsanahay inay soo garab joogsadaan, inay igala qayb galaan dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno, aan kaga jirno Guban oo ah dhul ballaadhan oo khayraad badan oo wax walba ay ku duugan yihiin, taariikh iyo mid dhaqan dhaqaalaba. Maanta waxaan uga baahi badanahay ma jiro inay soo garab joogsadaan bahda dhaqankana kusoo biiraan oqaashaasi, iyagoo weliba curadadaydiya, reerkii dhabarka ahaa, reerkii curadka ahaa, reerkii Ciise dhabarka ku siday, inaan maanta aniguna helo taageero ballaadhan oo igu soo garab joogsadaan oo bahda dhaqanka ee Guban ay ku soo biiraanna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reerka ay ka soo jeedaani waa reer taariikh weyn le weeyaan. Ciise waa wala Ciise, nina caara ma dheero. Xeer Ciisaa dhowaan la asixiyey, waxaa lagu qabtay Diridhaba iyo Jabuuti. Xafladdii ugu ballaadhnayd baa inoo hadhay. Magaaladii taariikhiga ahayd, magaaladii uu ka maarata xeerku ka dhashay, magaaladii muqadiska Ciise u ahayd weye. Waa meesha ugu ballan qaadnay bisha 11aad inaan ka dhigi doono, inaan ku qaban doono xafladdii ugu ballaadhnayd meesha Ciise ku qabsato.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad daawateen ayaa barnaamijkaas ayaanu soo ka hadli doonaa. Markay ummadi jabto waxaa lagu gartaa in dadyo kale oo aan awood lahayn oo dee oo daris leeyahay ood wadaag leeyahay inay xaxagtaan oo dhulkooda ay sheegtaan. Arrimaha ninkaasuu ka hadlay iyo arrimo badan ayaanu ka hadlaynaa. Wuxuu soo qaaday gubanka. Waxaanu ognahay dee gubanka inay gobolka Awdal ku taallo. Ciise goormuu yeeshay gubanka?
Waa su-aal mudan. Runtii barnaamijkeena saad sheegtay, odaygaa waxa uu ka hadlay ayaanu falanqeyn doonaa. Runtii barnaamijkan waxaan oogu magac darnay, sidaad ku furtay, xasarada laga aloosayo gobolka Awdal ama xeebaha Awdal laga aloosayo. Runtii caaqilkan wuxuu ka hadlay arrimo hurin colaadeed, sheegasho dhul dad kale, inuu sheegtay xataa ilbaxnimadii ummadii reer Awdal inuu sheegtay, yani waxyaabihii muqadaska u ahaa ama muhiimka u ahaa ummadda Gadabuursi oo dhan ayuu caaqilkan dusha iska saaray. Waxaan ka hadli doonaa marka waxyaabaha uu ka hadlay. Dadkii dhulkan lahaa ee taariikhdan la sheeganaya lahaa ee ilbaxnimadan lahaana waxay la aamusan yihiin oo ay u hadilaayihiinna waan ka hadli doonaa.
Waayo, ku soco gubanka, xeebaha gubanka ayuu sheegtay ninkaan.
Guban Marka laga hadlayo waa dhulka xeebaha. Guban waxaa la yihahdaa dhul xeebeedka oo dhan, ama Berbera ha noqoto ama Lughayo noqoto ama Saylac ha noqoto.
Macnaha cimilada kulul.
Cimilada kulul ayaa dhulka guban. Dhulka waa guban iyo oogo. Oogan waxaa la yihahdaa dhulka buuraleyda ah ee ilaa iyo gudaha Etoobiya lasii gelayo. Guban marka laga hadlayo waa dhul maxamacse, laga soo bilaabo magaalada Carta iyo magaalada Jabuuti ilaa iyo xadka Berbera oo meesha Buulaxaar la yihahdo, beelaha maxamacsaa degan. Beesha maanta runtii dhulka sheeganayso Ciise, in badan waxaan ka hadalnay, qofku haddii uusan isagu waxba xeerinaynin oo ehelnimada sooriyada la sooriyeeyey, soo dhaweynta la soo dhaweeyey.
Walaalnimada lagu ixtiraamaya hadduu uusan xeerinaynin, dee in runta loo sheego way mudan tahay. Soomaalidu waxaa la yidhi, nimaan shantaada kaa celin sharci kaama reebo.
Yaa u sheegayaad leedahay macnaha?
Waxaa annagaa u sheegayna.
Haya.
Soo garan maysid?
Haya.
Taasi waa afeeftayda iyo aaraarta barnaamijka. Guban horta waa dhulkaasi xeebaha ah. Haddii markaa la doonayo in Guban laga hadlo, mudanta Guban waa dhul Gadabursi, gaar ahaan waa Maxama Case. Soo garan maysid? Waxaa jira markaa waxaa la aloosayaa dagaalo iyo amnac iyo in la kala cararo iyo in maaragtay dib loogu noqdo waxyaabihii la ilaaway ee dadku ay hadda maanta ay rabaan inay hore u socdaan.
Macnaha Ciisa wuxuu rabaa inuu karkariyo.
Ciisaa karkarinayo.
Dad hurduu rabaa inuu isku soo kiciyo.
Ha, Ciisaa karkarinayo. 91-kii mushkilada waaweyn ayaa ka dhacay xeebaha Awdal, Jabuuti, aw gobo ilaa iyo City, dhulkaa ka dhacay. Yani ummad badan oo Ciise iyo Gadabursiya halkaa ku leeatay, ummad badan oo Isaaq iyo Gadabursiya halkaa ku leeday. Dadku waa inay ka weynaadaan waxyaabaha keeni kara tarango ah, yani in ummadda baaba'do. Ummadda markay dagaalla iyo waxaan la alooso, abaaraa yimaado.
Tanoo kalea ka mid ah.
Dhibaatooyin baa yimaado, tanoo kalea ka imanaysa. Marka waxaan islahayn dadku waxaan way ka weynaadeenoo horumar iyo horu socod baa la hiigsanaya. Laakiin beesha Ciise waxaad moodaa inay maanta kusoo baraarugtay inay iminka iyagoo aloosto dagaallo horle oo geeska ka dhaca.
Ma arrintu ma beesha Ciisaha mise waa maamulka Jabuuti?
Maamulka Jabuuti waa gadaal buu ka taagan yahay, laakiin waxaa hadlaya ee hadda durbaanka tumaya waa dhaqankii, hogaankii dhaqanka beesha Ciise iyo caaqiladii ayaa gurbaanka tumaya, weliba iyagoo leh ugaaskeenana waxaa wax walbaan ooga dambaynaynaa. Ugaaska iyo dhaqanka iyo caaqilka waxaa lagu yaqaan nabad baa lagu yaqaan.
Waa gartay. Beesha Ciise soomaysan lahayn beesha laba qeyd sidan jirtay, daba socota ilaa maanta xeerka Ciise, xeer uun daba socoto. Adduunkan 2025-ta la marayo, waxaanu ognahay dhaqankooda inay faashadaan cunug yaroo reer iska joog intay u tagaan ay dhahaan ugaas baa tahay. Miyaysa jirin arrintaa? Marka dadka noocaas ah ee weli macnaha jawigii dambe ku jira, weli aan horumarka maanta adduunka la qabsan, ayaa waxay isku dayayaan inay gobollo aysan lahayn qabsadaan. Marka dee ayaga mahane, waxa meesha ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa.
Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladnimadiisa iyo awoodda uu sheeganayo waa waxa gadaal taagan baan ku yidhi.
Okay.
Laakiin Ismaaciil de inta xeebta yimaado ma odhanay anaa xeebta iskale. Dad baa laga adeejinaya, dad baa la hagayaa, dad baa dabka lagu guraya. Ismaaciilna guri aada u qurux badan oo qabow oo macaan oo raashinka dhex yaallo ayuu cunaya, laakiin beesha Ciise dab baa lagu gurayaa. Soo garamaysid?
Waa tahay.
Horey baan u sheegnay, Canfar baa lagu diray, Gurguraa lagu diray, Gadabursi baa lagu diray. Maanta haddana mar kale waxaa la rabaa in reerkan la baabi'iyo. Dibi waxaa la hardi badan madaxu u dhintaa.
Waayo, waa tahay. Ma xeerka Ciise ayaa sheegayo inay gobollada gobolka iyo Awdal tagaan?
May, ma sheegayo, waa bob. Marka bal barnaamijkan aan u gudagalno.
Okay, ku soco.
Markaan aaraarta intaa ka nimano, caaqilkan wuxuu leeyahay shirkan Jabuuti lagu qabtay waxaan soo dhaweynayaa laba caaqil oo mataano ah oo ka yimid buu yidhi Guban ama ka yimid gobollada waqooyi, Somaliland, ninba sida u yaqaan. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay in maanta ay soo garab istaagaan laba nin oo curado ah oo dhabarkii Ciise ah oo maanta hawsha aan ku jiro qayb igala noqdo. Hadalkiisa wuxuu sii raaciyo hadallada dhiilada iyo xanaftale. Wuxuu yidhi haddaanu nahay innaga maanta Guban, dhulkeenii Ciise ee Guban dagaalaa nagu socduu yidhi. Gadabuursi inta duulay Ciise ku duulaya dee ma aynan arag odayaal meel taagan oo dagaal dadka hala laayo lamaanu arag. Waa qodob. Qodobka labada wuxuu yidhi dhulkeenii ayaa lagu soo durkayaa, dhulkii Gadabuursi asagoo dhex jooga oo marti ku ah ayuu wuxuu leeyahay waxaa lagu soo durkayaa dhulkeenii. Marka
Waa sheekadii Yuhuudda de.
Waa arrin cajaa'iba, waa hasha geela cunto ee cabaada. Nin marti gurigan ku ah oo shalay 60-kii lasoo dejiyey oo 2023-kii lasoo dejiyey oo 77-kii lasoo dejiyey ayaa wuxuu leeyahay dhulkaygiiba waxaa kusoo durkaya Gadabuursi. Waa laba qodob. Marka dagaal baana lagu wadaa, Gadabuursi dagaal wada oo heelan ma aragno, Soomaalina ma aragto. Dhulka uu leeyahay waa lagu soo durkana waa dhulka martida ku ahaa. Waa laba qodob. Qodobka intaa ay dheer waxaa weeye, odayga wuxuu yiri magaalada Saylac waa magaalo muqadas u ah oo ay taallo ilbaxnimadeeni. Halkaasaan raba inaan ku noqdo marka.
Haye.
Horeyna waanu sheegay 1884-kii gumaystihii Faransiiska iyo Ingiriiska heshiisyadii uu la galay ummadda Soomaaliyeed. Hadday beesha Ciise ilbaxnimadaasi Saylac ay sheeganayso, bal sharcigii iyo nidaamkii iyo ciddii ay heshiiska la gashay ay Saylac kula gashay bal ha soo bandhigto. Waa qodob.
Ma soo bandhigaysa dee, boob bay wadaad saas sheegtay.
Aan kuu dhameeyo, waa qodob. Yani dadka haldoorka ee maskaxda leh ee Soomaaliyeed ee doodeena dhegaysanayo ayaan rabnaa inay garta qayb ka noqdaan. Soo maad garan? Labo, haddii uu sheeganayo in uu ilbaxnimadaa leeyahay, bal haynoo soo bandhigaan ilbaxnimo Ciise oo Saylac ka jirtay, oo hormuud leh, oo gaashaanqaad leh, oo xeerbeegti leh, oo siyaasiyiin leh, haynoo soo bandhigaan. Soo maad garan? Saylac markay duntay waxaa la sameeyey meesha la yihahdo Jabuuti. Haddii Ciise Saylac deganaa oo hormuud lahaa oo ilbaxnimo lahaa, Jabuuti Gadabuursi baa dhisay. Aaway dadkii Ciise ee meeshaa degay ee wax dhisay? Meeyeen? Intaa waxaa dheer, 2025-ka ninka laba qayd wata saad sheegtay ayaa wuxuu leeyahay 700 oo sano ka hor ayaan ilbax ahaayo, waxaan deganaa Saylac. Dadka ilbaxa ah ee Xamar, haddii iminka dagaal ka dhacay, dadkii ilbaxa ee Xamar deganaa ma reer miyi bay noqdeen oo laba qayd bay gashadeen mise adduunyada?
Ma ilbaxnimada sii socota weli waa sideedii, ha.
Haddii Ciise marka ilbax ahaa oo uu leeyahay xilligaasaan jiray, 700 oo sano ka hor baan jiray oo ilbax ahaa, magaalooyinkii uu dhisay oo ilbaxnimadiisii ay dhistay ee uu degay ee caalamka lasii jaanqaaday bal haynoo soo bandhigaan. Soo maad garan? Intaa markaan ka imaado muqadasnimada Saylac, waxay muqadas Saylac u tahay ummadda Gadabursi, ummadda Islaamka, adduunka o dhan, dunida Islaamka soo eegata. Waayo masaajidka Qibliteynka ku yaal waa meeshii yani dee raggii ugu horreeyey ee Islaamka meeshay kasoo degeen, waa meeshii yani ambiyada ay ku aasan yihiin. Soo garamaysid?
Sax.
Ummadaana muqadas u tahay. Odayga wuxuu sii raaciyay hadalkaasi: bisha 11aad waxaa lagu qaban doonaa, buu yihi, Saylac, oon codsanayaa qurbajoog iyo qolqoljoog iyo meel walba in la isaga yimaado xeerkii Ciise ee lagu daafuray Saylac, meesh Jabuuti iyo Diridhaba. Haddana waxaan rabnaa, buu yidhi, magaaladii xeerka lagu aas-aasay, hadduu fiirsayaa, magaaladii xeerka lagu aas-aasay oo Saylac ah in haddana mar kale xeerka lagu daafuro. Taa marka waxay odayga iyo dadka xeerka sheeganaya waxay lid ku noqonaysaa xeerkan. Waxay yidhahdaan waxaan ku aasaasnay buurta City la yidhahdo. Marka haddii City xeerka lagu aasaasay, haddana Saylac lagu aasaasay, xeerkaas ma xeer jiraa?
Dee ma dhulkan xeer jira maahan de.
Taasina
Waa dhulboob la raadinayo, waa xeer dhul loo raadinayo de.
Taasina waxaan doonaynaa, war xeerkan hadduu yahay wax jira, war xeerka dal iyo deegaan iyo dad buu leeyahay, dhul ummad kale leedahay xeer lama geyn karo. Soo maad garan?
Waa tahay.
Marka waxaan kusoo gunaanadayaa hadalka odaygan. Ummaddu marka si kale loo eego waa dad ehela wariye, waa dad magac guud oo direed wadaaga. Haddii dirirnimada iyo wada dhalashada iyo deegaanka uu wax jira yahay oo laisku ixtiraamayo, beesha Ciise waxaan kula talinaynaa inaysan dagaalkan iyo dhibaatadan aysan lugaha la soo gelin, weliba ay hadhow ka qoomamayn doonaan. Haddii laakiin ay isdhinac mariyaan, haddii waxa ay ka dambarsadaan ama ay ka helaan, dee ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ayaa dadka u kala qarqaadi doona.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abroona Show oo maanta aan kusoo qaadanay xasaradaha laga aloosayo xeebaha Awdal. Waa tahay, waxaad sheegtay xeebaha inay deg yihiin beesha Maxamed Case. Marar fara badan, hadda kow maaha, marar fara badan ayay Ciise barnaamijyadaas ka hadleen inay xeerkaas soo wadaan, inay dhulkaa leeyihiin, gubaka inay leeyihiin, ayaga inay meesha ka taliyaan. Maxaa aamusiyey reerka?
Magaca marka aan leeyahay Maxamed Case, dhulka waa dhul Gadabuursi, laakiin Gadabuursiga Ilaahay ninba dhul buu dejiyey.
Hadda jilibkaasaa meesha degan, soo maa?
Dhulka waa dhulkii ilbaxnimada.
Ma la iibsaday reerka mise?
Ilbaxnimada may, lama iibsan.
Mise waxay ka mid noqdeen Ciise?
May, kamana aysan mid noqon.
Maxaa maya, maxaa keenay inay salaadiintooda, aqoon-yahankooda, dhalinyaradooda, rag iyo dumarba inay aamusaan, arrintaa ka aamusaan, dhulkaa la qabto, dhulka la weerarayo?
Horta waxa weeyaan waa arrin u baahan gandaha ama
Ma electric shock u baahan lagu kiciyo?
Maya. Maxamed Case waa ummad ballaaran, xeeb keliya ma degano, ilaa iyo Guban way degan yihiin, ilaa iyo Buulaxaar, ilaa iyo Hargeysa, Gabiley bay degan yihiin. Waa ummad ballaaran, Jabuuti degan, Soomaali Galbeed degan. Waxaan ilaa iminka annaga aan sugaynaa oo aanan ka hor dhacaynin sababta ay beelahaasi uga aamusan yihiin in la sheegto dhulkooga. Soo garan maysid?
De waa barnaamijya la wadaan de.
Maya, lama wadaan, waayo dhulkan waa dhul Gadabursi, waa muqadas, cid la wadi karta ma jirto.
Maya, dhulkooda biso muqadas ha noqdo, miyaysan dhici karin ayaga inay rabaan inay dadkaan meesha keenaan?
May, ma dhici karayso.
Dee way hadli lahaayeen, miyaysan ahayn?
Nina dhulkiisa dhulkala kuma casumi.
Maxaa aamusiyey marka?
Wallahi waa su-aal.
Bal arrintaa eegno.
Waa su-aal u baahan in aanu iyaga weydiino qudhooda, halkaan aan soo fariisino. Soo garan maysid?
Waa gartay.
Intaa waxaa sii dheer, Dibindaabiyada Jabuuti laga wado ee uu dowladnimada Jabuuti loo adeegsanayo dhul ballaarsiga ummadda Gadabursi ayaa horta sii daba dheer. Dadkii haldoorka ahaa, mid baasabor la siiyey, mid dhaqaale la siiyey, mid la aamusiyey, mid la cabsi geliyey.
Macnaha ma Basaboor iyo dhaqaale dhulka ku bedesheen is leedahay?
Maya, dhul kuma bedelan karaan, laakiin haldoorka qofka maanta adiga haldoorka kuwa hadduu ka weecdo wixii haldoornimada ay ahayd in loo daba socdo, dee waxaa mudan in la bedelo.
Waa tahay. Waa tahay. Meeshaan Maxamacse keliya male, waa dhul Gudbiirsi, sooma saad sheegtay. Hadduu Maxamacse dhulkiisa lagu soo duulo u aamusay, intii kale Gudbiirsi maxaa ku dhacay? U hadlaayihin?
Ma aamusi karaan.
Dee waxba kamaana maqal weli.
Waxaa weeyaan ummadda Gadabursi sun baa ku wada mudan, horeyna waan u sheegnay, sun baa ku wada jirta. Haddii sida aad sheegtay Makaahil iyo Axbar Carfaan ay maanta ku daawadaan dhulkaasi, haddii laisma dhaamo markaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay tus nin la galgasho tolna wuu irkayaa. Beertaada marka lagugu qabsado, ninka ugu horreeya ku dhimanaya waa adiga, soo maad garan? Haddii lagaa awood bato, waa kuusoo hilin, soo maad fahmin? Aniga waxaan qabaa, war nin walba oo Gadabursi, horena waan u sheegay, 32-ka beelooda Gadabursi, nin walba dhulkiisa isagaa ka mas-uul ah, dawladna kama mas-uul aha, magaca guudna kama. Maalinta laakiin aad dhulkaaga dhacsan weydo, dee taageero iyo hil walaalkaa waad u baahan tahay, soo maad garan?
Waa Gartay, waay.
Marka ummadda Gadabursi haddii maalinba nin la qallaco, Gabiley baa maanta dhib ka taagan yahay, oon arkayna beeshii Dhagaweyne ee deegaanka Bus ku ahayd aqlabiyadda oo Bahasamaron ka mid ahayd oo maanta cabanaysan arkayna. Shalay waa lagu daawanayay Wajaala waxa ka dhacay baan ognahay, Agabar iyo Caada wax ka dhacay baan ognahay. Arrintani waxay u baahan tahay in sida ugu dhaqso badan aloosanka iyo shirarka beelaha macmasayna inay bilaabaan oo u yeeraan ummadda kale ee Gadabursi, oo la yidhaahdo gogol la dhigo ama geb la dhigo ama Lowyacdo la dhigo ama Saylac la dhigo ama meesha doonaa la dhige, in ummadda Gadabursi lasugu yeero.
Waa tahay.
Laakiin yaa iskale madashaan qabanayo? Beelaha macmacsa iskale.
Waa gartay. Malaha Sheekh Abaadir bay sugayaan in loogu yeero oo halkaa uu tacliisha dhigo. Waa tahay. Iyo daawadal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show, oo maanta aan ku falanqeynayna xasaradaha laga aloosayo xeebaha Awdal. Waa tahay. Waxaa qayb kaloo ka ah maamulka Hargeysa, qayb ka ah Xirsigaab Fanax ayaa ku noqnoqdo Saylac iyo maamulka Saylac kula jiro, ninka barasaabka iyo meesha geysteen kula shiro. Ayaga laftooda maxay karkarinayaan?
Sida aan kuu sheegay hadda ka horna aan ka hadalnay, waxaa jiro isku soo boodo la yidhahdo Binu Hashimiya Oo labada reer ka dhexaysa oo 91 Beesha Cisaaq iyo beesha Ciise.
Bin Hashimiya. Labadee? Ciise goormo Carabta kale isaga?
De waa la carabeeyey.
Ya.
Waa la carabeeyey. Isaaq ba Carab
Ciise laba qeyduu sitay, Afrikaan uu ahaa, meesha ku nool oo ahaa, Etoobiya ku dhex nool ahaa, goormo Carab noqday?
Carabnimada waa siyaasadda.
Ah, waa la galaa.
Isaaqba carab ma ahana, waa niman dire, laakiin waa aragtidaasi waa la
Maya, de mayse isaaqun baa sheegi jiray Carab baa nahay iyo Yuhuud baa nahay, laakiin qolada mayse dhihi jirin. Haddaa lagu daray.
Maya, waa lagu daray.
Waa gartay.
Soswabooda ama jeegaantaasi 90-meeyadii bay shaqay la aloosay, dhibaato badan baa ka dhacday, tii weli way socotaa. Nasiib darra waxaa weeyaan Gadabursi wuxuu fahmi laayahay, war Ciisena adigu dhinac kaa xigaa, Isaaqna dhinac kale kaa xigaa. Gadabursi inuu asaga abuuro siyaasadda lagu wada noolaanayo geeska iyo reeruhu Inay isaga ka timaada ahayd.
Isagay ahayd.
Nasiib darro taas Inuu aamuso oo marna garabkan la qani la goosto, marna garabkan la goosto.
Inuu aamuso ma ahayn.
Yani Gadabursi ayaa heerka isaga halkaan ma gaarsiiyey. In laba reer isku soo boodaanba maba ahaynba.
Waa gartay.
Aragtidaasi weli way nooshahay, waxaana noolaynayo cadaawadda uu Ismaaciil u qabo reebtayaashii ama ummadda Gadabursi, taasaa mar walba noolaynayso. Xirsi Gaab waa ninkii markii Madani arrintiisa la karkarinayay Jabuuti tegay, soo qaatay qandaraaska ah barasaabkan, ninkan Cabdi Faahiye la yihahda dagaal ogaha ah, waa ninkii meesha geeyey. Barasaab ku-xigeenka isagana hadda hadli aan ka hadli doono ee magaalada Boorama joogay, gobolka Awdana.
Waa barnaamijyo
Ninka keenay weeyaan. Xirsi hadda marka wuxuu la kulmay last week, wuxuu la kulmay Cabdi Faahiye, arrin weyn bay kaga hadleen. Xirsi waa nin xisbiga Wadani ka tirsan, soo maad garan? In isaga iyo nin dagaal ooga ah oo barasaaba ay wada kulmaan, xasaradna la aloosayo, xeerna lasoo wado, waxay ku tusinaysaa in weli colaadii iyo cadaawadii 90-meeyadii ay weli ka jirto meeshani. Ma garatay? Xirsi barasaabka gobolka Togdheer muxuu la kulmi waayey? Kan Saaxil muxuu la kulmi waayey? Kan Hargeysa muxuu oo lama kulmin? Marka ninkii meesha uu geeyey, xilligii waxaa buuxsamay heshiiskii Jabuuti iyo Xirsi ay wada galeen, waxaa buuxsamay weelkii, waa la gaaray in xeerkii la keeno, in labada degmo la sheegto, in ragga Xamar joogo lasoo raro, wixii oo dhan baa maanta soo baxaya.
Waa tahay, waa tahay.
Halkaasuu Xirsi kaga jiraa aloosanka, qandaraaskana uu qayb ka yahay.
Waa tahay daawadayaal, dee barnaamijkan aan waxaanu la hadleyno waa idinka. Arrintaasna dee waa inaad ka dhidhisaan oo wax ka qabataan oo dee gobolkii ka wareysaan. Waa tahay, waxyaabahan la sameynayo dee Ciise lagu soo wado dhulka waxaa ka mid ah barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, nin maskiin oo waxba ogeen oo labadii qeyd intii laga soo furay suud loo soo geliyay. Hadalkiisaa ka dhadhaminaysaa siduu dowladda federaalka iyo barnaamijyadeeda uga hadlayo, mogtahay, uu beerlaxawsi u wado. Ninkaa laftigiisa meesha waa lagu soo tuuray. Miyase waxyaabaha la yaab kale oo qofka bini aadanka aan ka dhaadhici karin, laba nin oo laba meel laga kala keenay aa gobolkaagii maamul looga dhigay, adigina shaqo kuma leyd, waad aamusan tahay, sheekadana kuma leyd. Bal aan usoo noqono ninka Ciise ee barasaab ku-xigeenka ah, hadalkiisa iyo sababaha meesha loo keenay iyo inuu ku xiran yahay barnaamijka Saylac, sidii meeshaan laisugu dhufan lahaa, reerkaa meesha looga tuuri lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ninkii la yihahda Daahir Xasan Jaamac, ku-xigeenka barasaabka gobolka Awdal, markii ugu horreysay hadlay, silsilada xasaradeed ee isku xiran, arrimaha haddaan kasoo sheekeynay, labadii qodob, Xirsi iyo wixii kale iyo ninkan iyo Cabdi Faahi iyo waxoo dhan, waa silsilad isku xiran.
Dee markii ugu horreysay sababtu hadlay mataqaanaa? Maba joogin ba halkan dee.
Maye, mausan joogin.
Maba joogina, maantuu yimid, maantuu hadlay.
Maadaama uu ninkan maanta hadlay, waxaa lagu yiri meel lagu soo caanbaxaa jirta si lagu aamino oo aad u noqoto nin dee cabqari ah.
Boorama de.
Boorama.
Hooyadii Somaliland.
ayaa lagu geenaya. Kow, waa inaad xagxagato dowladda federaalka. Dowladda federaalka wuxuu ku tilmaamay burcad. Waana arrin aada gaf u ah adoo maamul ah inaad maamul federaal oo guud aad tiraahdo dowlad maahane, waa dad burcad ah. Maalintii kugu horreysay aad hadashayna ay tahay, waa godob siyaasadeed. Soo garamaysid? Ninkan maskiinka waxa looga hadashiinayo arrimahana la rabaa in la alooso, in Xamar iyo ragga joogo iyo Soomaali la tuso, Saylac iyo Borama iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Diridhaba intaba inay reerka ka dhawaaqeen. Soo garamaysid? Oo tsunami la noqdo.
Wasay tahay
Soo garamaysid? Ismuujin noocaasaa socota. Laakiin nasiib daro, arliya way huridaa. Dadkii arliya dhulkaan lahaa waxaan lagu dulshaxayo dhalinyar ba hadda hoos fadhida ninkan ku-xigeenka sheeganayo oo markuu hadlaba sabcinayso waayaha iyo adduunka waxa ka socdo, ragga ishaya, waxa la karkarinayo, war oo ma hayaan. Soo Marka nasiib darradu waxa weeye dadkii deegaankan lahaa laba mid bay noqon: ama dad lagu dhaamiyo oo la rarto oo sidaa un isaga noolaada, ama dad reeryadan iyo siyaasadahan karkarinayo iyo binuhaashimiyadan iyo waxaan iska tuuro.
Waa gartay.
Labada mid bay noqon.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Dadka doonaya inay sameeyaan membershipka si yaroo fudud, barnaamijyadeena videosha aan soo gelin haddaa wadaan, waa arrin aada u fudud, waadna ku mahadsantihiin inta samaysay, inta samayn doontana waan soo dhaweyneynaa. Waa tahay, ugu dambeyn, waxa annaga aanu arkayno, ka gubanayno, tilmaamayno, ma arkaan miya dadka gobolka ka soo jeedo, gobolka la sheeganaya, Ciisaha sheeganaya maanta ka soo jeedo ee ku nool qurbaha, gudaha ku nool, ma arkaan miya waxaan arkeen anagu?
Way arkayaan.
De maxaa musiyey markaa?
Waxaa aamusiyaa kuu sheegay.
Irbada lagu mudo mar hore.
Arrin bay dafirsan yihiin. Gudaha dadka ku nool in sidaa loo hayo oo gar iyo gardarraba ay garbaduuban yihiin oo maskaxda iyo maanka laga gumeeyey, way dafirsan yihiin. Qofka xanuunsan haddii uu yidhaahdo ma xanuunsani, dee xanuunka miyuu ka baxayaa? Dadkan waxay dafirsan yihiin in dhulkooga iyo dhulkooga iyo dadkooga iyo maskaxdoodii intaba xoog lagu haysto. Soo maad garan? Maalinta ay dareemaan waxa lagu hayo inay tahay inay ka gudbaan unbay hadli. Laakiin hadda waxay u haystaan, yani sidaasay ku yihiin. Ma maqashay comfortable zone waxa la yidhahdo? Yani qofka isbedelka wuu diidaa. Isbedelka waa wax xanuun badan. Isbedelka inay la yimaadaan waxay ka doorbideen inay sidaa ahaadaan. Qurba joogtaa kusoo hadhay. Qurba joogta waa labo: waa kuwo dhulkii taga oo aaminsan hadday tagaan ama in liinta la cabsiin ama in wax kale lagu samayn.
Waa reer Jabuuti kuwa dee.
Reer Jabuuti maahana, kuwa xataa Awdal iyo Awdal iyo Gabiley liinta waa lasa siiyaa.
Jabuuti waxaa ka jirta liinta la siiyaa. Musaba,
Soo maad garan? Iyo dad xoogaa dufan ku qaba oo ama in adeerkooda u shaqeeyo meelaha ama walaalkood ka shaqeeyo ama ayaga ganacsi yar wax ku haysta. Soo maad Intaasay ku bedesheen.
Intaasi ku bedesheen. Waa gartay. Ugu dambeyn, Ciise ma dagaalama isaga? Horta Ciise waa u mahad celinaynaa tallaabooyinkan uu wado, dadkan hurdo ka faa'iidaysanayo. Goortay kusoo toosi doonaan ma naqaano, laakiin Ciise ma dagaalamaa sidiisa? Ilaan meeshaan markuu yimaado dagaal iyo barnaamijaa bilaabmaya.
Horta runtii Ciise wuxuu kamid yahay bulshada Soomaaliyeed, saad sheegtay.
Dee Ciise waa nin maanta wax uusan lahayn raadinaya, waan u hambalyeynaynaa, sababtoo ah waa nin wax nin kale guntigiisa ku jira raadinayo. Waa raganimo, qofka waa loo qiraa mogta. Laakiin waxa weeyaan dadka uu kusoo socdo waa dadkii lais yaqaanay, soo garmaysid? Waa dadkii lais yaqaanay wey. 90-kii waa lais yaqaanay, ka hor baa lais yaqaanay. Ciise waxaa soo maray qiyaastii ilaa iyo afar ugaasoo waaweyn. Afartii ugaas ba niman Gadabuursiha liqay, way ogyihiin taariikhda.
Waa tahay.
Ugaas Xasan buu ahaa ninkii ka weecday oo yiri no, ninkii ugu horreeyay diiday ilaa anigu Gadabursi isku taagi maayo. Ugaas Mustafana dee waa ninkaan yare maanta jooga, soo garan maysid? Dagaal markay noqoto dee waa la is yaqaanaa. Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxa weeye waa taariikh xumada la abuurayo iyo colaadaha iyo abnaca laga soo tegay ee hadda la aloosayo. Haddii marka ay laysa soo qaawiyo, dee reeraha galbeed yaallo, dee Bahabar Celi, nimanka la yihahdo Bahabar Celi iyo Bahabar Cabdalle iyo Celi iyo Makaayil Dheere iyo galbeed yaalla, hoosna dee ragga fadhiya ee reer Dudub iyo leh iyo dee Maxamase xooggiisa leh markay noqoto, dee Ciise waa la is yaqaanaa iyo Gadabursi inta ood wadaagtaa waa isgaranayaan. Laakiin waxaan anagu ka digaynaa war in dib loo soo celiyo abnici iyo hooyooyinkii gablamayay iyo aabbayaashii oo meelaha taagtaagnaa in dib loo soo celiyo. Haddii laga fursan waayo, maaragtay, dee raggu qaawanigu isku heli.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Ciise wuxuu isticmaalaa xeer iyo qolada la dagaalamaysa. Haddii dharkii caddaa ay gashan jireen soo gashtaan oo dhahaan Ciise aanu nahay, waxbaas dheernahay, maxay qaban karaan marka?
Waxaa jiro
Meeshaasoo kuma baabi'i karaan.
Barnaamij baan ka samayn doonaa. Waxaa jiro dagaal la dagaalkii Gunta Weyne oo qaab aad cajaab oo ah oo dagaal Ciise iyo Gadabursi dhex maray. Qaabkii sida hadda aad sheegaysid inta loo dhexgalay beesha Ciise, Ciise laysaga soo dhigay, halkaa lagu mariyey. Dagaal ahaa jiro on ka hadli doono, dagaalkii Gunti Weyne, kii Marmaar, kii Subalaha, kii Lafa Ciise, afar dagaaloo waaweyn oo waxaa jiro dee raggan isku soo barteen, soo garamaysid? Laakiin maanta Gadabursiga waxa looga faa'idaysta waa qalinka iyo buugga iyo biyaha qabowga baryahan ka dhargay, maaragtay.
Waa tahay.
Laakiin haddii labadiisa qayd gashado, fardihii aasnaana, farda aasan baa jira oo nool nool iyo qolxad iyo seefo meel ku jiraa jira. Kuwaan haddii lasoo saaro, Geeska Afrika wuu isbedeli.
Waa rajaynaynaa arrintaas inuu halkaa isbeddel ku imaado. Waana uga digaynaa as Airo TV ahaan in colaadan la horinayo. Waa barnaamijkii xasaradaha laga aloosayay xeebaha Awdal ee Abrona Show, Airo TV aad nagala socotaan. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, in waxaan leenahay xasarada iyo dhibaatada laga wado gobolka Awdal ha loo tooso, ha lagana hortago.